Ciidamada iyo ciidamada madaniga ee naga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn.
Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Buqdharkayn oo dagaaladii ugu qaraaraa ay ka dhaceen maalinimadii shalay, xogo culus oo laga helaya duulaankii ugu weynaa ee maamulka Somaliland muddo bila diyaarinayay oo ku fashilmay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Khasaarihii ugu xoogganaa ee dhimashadii dhaawac bale oo ka soo gaaray saraakiil badan iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Cirro oo si toosa u qirtay uguna tacsiyeeyey goor dhoweyd eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiishan iyo ciidamadan, xilli uu bannaanka keenay qorshihii duulaan oo muddo maamulkaasi diyaarinayay, sidoo kalena ay barbar socdeen kalsooni gelinta duulaankaasi kadib wareejinta ciidamo beeleedyada beeshan Habar Jeclo. Hal dagaal ayuu ku tilmaamay xilli uu raaciyey in nabaddii ka horreysay dagaalkan weli ay diyaar u yihiin. Boqor Buurmadow oo bannaanka keenay in qorshihii Cirro ee duulaankan uu fashilmay laguna laayay saraakiil muhiim u ahaa una dhashay beesha Habar Jeclo, xilli uu si cad u sheegay in ay ka aamin baxeen ciidamadii maamulkaasi, gaadiid dagaalna ay kaga soo carareen goobaha dagaalka. Xilli xogo culus uu bannaanka keenay Boqor Buurmadow oo wacad ku maray in siro badan oo dagaalkan uu shaacinayo, isagoo caddeeyey in weli ciidamadii maamulkaasi aysan beeshiisu ku aamini karin hub iyo gaadiid dagaal la qorsheynayay in ay wareejiyaan. Xilli saacad kadib Cirro uu si toosa warbaahinada uga qiray qorshihii duulaan ee fashilmay, khasaarihii dhimasho iyo dhaawac, tacsina uu kaga diray saraakiil sarsare iyo ciidamadii ku geeriyooday. Khubarada amniga iyo falanqeeyaasha dagaalka ayaa qiraya in hogaamiye ama madaxweyne maamul saacado kadib dagaal culus uu soo fadhiisto warbaahinada, tacsi diro, nabadna uu ku baaqo in ay jirto qorshe dagaal xumo iyo khasaare xooggan oo soo gaaray ciidamadiisa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Buqdharkayn, xogta weerarkii qorshaysnaa iyo duulaankii fashilmay ee deegaanka Buqdharkayn, khasaaraha dagaalkaasi, qirashada Cirro, xogta culus ee Buurmadow uu bannaanka keenay iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii shaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Buqdharkayn oo maalinnimadii shalay uu ka dhacay dagaalkii ugu qaraara ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Xogo culus ayaa laga helayaa in duulaankii ugu weynaa ee Somaliland oo muddo ku siman bil ay diyaarinaysay uu ku fashilmay halkaasi, sidoo kalena duulaankii dagaal ee deegaanka Buqdharkayn. Xogo culus oo laga helay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay duleedka ee deegaanka Buqdharkayn iyo sidoo kale xogo tilmaamaya in qorshaha duulaan oo muddo ku siman bil iyo bar ee ka soconayay deegaano kala duwan oo ka mida duleedka deegaanka Buqdharkayn in ugu dambeyn uu ku fashilmay dagaalkii qaraaraa ee ka qorshahan duulaan ee fashilmay ee ka dhacay dagaalkii shalay duleedka ee deegaanka Buqdharkayn. Xogaan ayaa tilmaamaya in qorshahan duulaan uu soo bilowday bil iyo bar ka hor, xilligaasi oo si toosa amar ka yimid hoggaanka sare ee maamulka Somaliland iyo taliyaha dhowaan loo magacaabay ee ku aadanaa damac duulaan, taasi oo lagu sheegay in beelaha kala duwan ee halkaasi hubka iyo gaadiidka looga aruurinayo, mar kalena abaabul dagaal iyo duulaan lagu qaadayo deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Xogta duulaankan oo xilli hore la sii hayay sidoo kale waxaa toddobaad ka hor qiray madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ku sugnaa degmada Boocame, xilli uu si cad u sheegay inuu jiro qorshe duulaan oo mar kale la doonayo deegaanada maamulka Khaatumo. Xogtan ayaa tilmaamaysa in qorshaha duulaan ee Cirro inta badan ay dadku ku salaynayeen dhanka iyo Ceerigaabo ama duleedka deegaanka Og. Xogtan ayaa tilmaamaysa in khilaaf xooggan uu ka yimid wareejintii ciidamada, si gaara beesha Habar Jeclo oo diidanayd. Beesha Habar Jeclo ayaa laba qodob ku diiday wareejinta ciidankaasi si qorshaha duulaan ee hogaamiyaha maamulka Somaliland iyo taliyaha dhowaan la magacaabay ay ugu qaadaan deegaano ka mida maamulka Khaatumo, balse xogta ayaa tilmaamaysa in lagu kala qaybsamay.
Beesha Habar Jeclo ayaa marka hore ee ku dhawaaqday in muhiimaddeedu ay tahay in deegaanka Buqdharkayn ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena ay hesho damaanad qaad amni oo deegaanadeeda ah. Xogtan ayaa tilmaamaysa in durbaba duulaankii loo rogay duleedka deegaanka oo ku salaysnaa in hogaamiyaha Ciro iyo sidoo kale taliyaha dhowaan la magacaabay ay saddex guuto oo ka mid a ciidamada maamulkaasi oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo si gaar ay u leeyihiin beelo ka mida beesha Habar Jeclo oo isku khilaafay in ay si gaara u saldhigtaan deegaanka Buqdharkayn, halkaasina uu noqdo duulaanka ugu horreeya. Xogtan ayaa tilmaamaysa in qorshahaasi duulaan toddobaadkii ugu dambeeyey ciidamo fara badan ay Somaliland soo dhoobtay duleedka deegaanka Buqdharkayn, dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa halkaasi ka jiray. Xogta ayaa tilmaamaysa in dagaalkii maalin ka hor halkaasi ka bilowday uu ka soconayay halkaasi abaabulka duulaan culus oo ujeeddadu ahayd in marka hore lagu kalsooni geliyo beesha Habar Jeclo, sidoo kalena deegaanka Buqdharkayn noqoto saldhig la geeyo saddexda guuto ee ugu horreeya ee qorshaha duulaankani uu ka bilaabanayo. Qorshaha duulaan ee fashilmay waxaa hoggaan looga dhigay lix ka mid a saraakiil qaarkood ku dhintay, sidoo kalena qaar ka mid a ku dhaawacmay dagaalkaasi, waxaana ka mid ah taliyihii guutada Birjeex iyo abaanduulihii guutadaasi. Sidoo kale waxaa jira saraakiil iyo sidoo kale abaanduulayaal sidoo kale ku geeriyooday isla dagaalkan, qaarkoodna ku dhaawacmay. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in muddo saddex jeera dagaalkii qaraare ee shalay sidoo kale ay qayb ka ahaayeen gurmadyo saad iyo ciidamo si gaara uga soo ruqaansanayay saldhigga ugu weyn ee deegaanka Og. Xogtan ayaa bannaanka u soo baxday kadib markii uu si cara leh kaga hadlay dagaalkii shalay iyo sidoo kale qorshihii fashilmay ee dagaal, khasaarihii dagaalkaasi Boqor Buurmadow oo ka mid ahaa dadkii marka hore diidanaa qorshaha duulaan ee uu Ciro qorsheynayey. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in khasaarihii ugu xoogganaa ee dhimasho iyo dhaawacbale uu ka soo gaaray qorshihii duulaan ee fashilmay iyo dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkayn. Ilaa iyo lix saraakiil ah oo ahaa hoggaankii dagaalkan. Xogta ayaa tilmaamaysa in qorshahan dagaal oo ay hoggaaminayeen ilaa iyo lix saraakiil ah si gaarana ugu dhashay beesha Habar Jeclo, sidoo kalena ka mid ahaa beelihii hoose ee la dhacsanaa qorshaha dagaal ama duulaan ee Ciro in hoggaan looga dhigay. Saraakiishaasi ayaa inta badan ku geeriyooday dagaalka, halka saraakiisha kale qaarkood oo dhaawaca la geeyey isbitaallo ku yaalla magaalada Burco, kadibna qaarkood loo sii qaaday magaalada Hargeysa, sida xogtu ay tilmaamayso. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Ciro ayaa si toosa uga qirtay TV-ga, isagoo uga tacsiyeeyey goor dhoweyd eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiishan iyo ciidamadan, xilli sidoo kale ee ku dhawaaqay in dagaalku uu ahaa keliya hal dagaal, welina ay nabaddii ka horreysay dagaalku diyaar u yihiin. Xogta ayaa tilmaamaysa in si toosa uu hogaamiyaha maamulka Somaliland u yimaado telefishinada, sidoo kalena qirto khasaare dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkaasi iyo diridda tacsidan inay keentay kadib markii Boqor Buurmadow uu bannaanka keenay xogo culus, sidoo kalena si weyn arrintan uu kaga hadlay. Xogtan ayaa tilmaamaysa in Boqor Buurmadow uu qorshahan duulaan u diidanaa saddex arrimood oo lagu sheegay midda koowaad inay tahay in deegaanada ay dagaalku saameyn karaan ay ka soo jeeda beeshiisa, sidoo kalena ciidamada maamulkaasi aysan ku sii nagaan karin deegaanada qaar. Sidoo kale uu si cad u sheegay in aysan marnaba ku qanci karin wareejinta ee qorshaha qaramaynta loogu yeeray ee gaadiidka looga qaadayo. Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in codka sirta ah ee Boqor Buurmadow sidoo kale uu ku caddaynayo in ciidamadii maamulkaasi ay ka kalsooni baxeen, sidoo kalena ay iyagu badbaadiyeen qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidamadii qorshahan duulaan loo diray, si gaara gurmadyo ay ka soo direen deegaano kala duwan. Xilli saacado kadib codkii Buurmadow TV-yada soo istaagay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro oo ka hadlay dagaalkaasi, sidoo kale khasaarihii dagaalka tacsina u diray eheladii. Khubrada amniga iyo falanqeeyaasha dagaalka ayaa qiraya in hogaamiye ama madaxweyne maamul saacado kadib dagaal dhacay inuu soo fadhiisto TV-ga, tacsi diro, nabadna uu ku baaqo inay tahay qorshe dagaal oo jiray iyo khasaare ka dambeeyey dagaalkaasi.
Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in qorshahan duulaan ee deegaanka Oog looga dhawaaqay bil iyo bar ka hor in ay jireen khilaafyo xooggan iyo saraakiil kala duwan oo muddo dheer hor istaagay, sidoo kalena diidanaa. Xogta ayaa tilmaamaysaa in si weyn loogu kala qaybsamay, taasi oo keentay awoodaha halkaasi ka jiray gudaha deegaanka Oog, si gaar ah beelaha hubaysan ee beesha Habar Jeclo oo qaarkood diidanaa. Xogaha culus ee sidoo kale la helaya ayaa tilmaamaya in qorshihii duulaan ee fashilmay iyo khasaarihii ugu xoogganaa ee ka soo gaaray Somaliland in loo soo dedejinayay ee shir u socday ee qaar ka mid a hoggaanka beesha Habar Jeclo ee markii hore ka diiday qorshahan duulaan hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro, sidoo kalena markaasi ee ku kala aragti duwanaa, taasi oo loo soo dedejiyey ee qorshahan duulaan ee fashilmay, sidoo kalena khasaarihii ugu xoogganaa uu ka dhashay. Qaraara ee ka dhacay ee duleedka deegaanka Boqorkeyn ayaa tilmaamaya inuu ahaa dagaalkii ugu weynaa, sidoo kalena uu ahaa dhanka iyo Somaliland ee dagaal qorshaysnaa ama duulaan muddo laga shaqaynayay. Si la mid ah dhanka iyo maamulka Khaatumo oo hayay xogta duulaankan ama dagaalkan horeyna sidoo kale ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo toddobaad ka hor maruu ku sugnaa magaalada Boocame in uu jiro qorshe duulaan oo mar kale Somaliland ay ku damaacinaysa deegaanada maamulka Khaatumo, oo si buuxda ugu dhawaaqay in loo diyaargaroobo dagaalkii ugu weynaa iyo ka hortagidda duulaan walba oo kaga yimaada dhanka iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa muddo dhowr jeer arrintaasi ka hadlay. Xogta dhaqdhaqaaqyada iskudayada duulaan iyo sidoo kale abaabulka ciidan.